Dr Maxamed Cismaan Fadal, xogeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, ayaa markii ugu horreysay caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan natiijadii ka soo baxday aftidii laga qaaday shacbiga ku dhaqan dalka Britain ee kaga go'aansadeen inay kaga baxaan Midowda Yurub.
Baxa anu waxaan qabaa laba saaxiib baynu helaynaa. Waxaynu helaynaa EU-dii oo aynu la shaqaynayno oo 27 dowladooda oo haddii beedmaayo xidhiidh iyo wanaagba inaga dhexeeyo. Waxaynu helaynaa Ingiriiskii oo taariikh dheer inaga dhexayso oo dowlad kale imanayso oo laga yaabo 100% inay inooga ilka qababaato, oo laga yaabo Commonwealthkii iyo wixii aynu xidhiidhka lalahay maaragtay aynu ka mid noqon kari lahayn. Dariiq inoo furmayo weeyaan. Isbeddelkii walba wax in loo isticmaalaa faa'iido, wax khasaare ah oo inoogu jiraa ma jiro.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Dr Maxamed Cismaan Fadal waxa uu mar kale xukuumadda ku dhaliilay inay ku fashilantay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xidhiidhkii Somaliland la lahayd dalalka dibadda iyo siyaasaddii ku wajahnayd dalalka dariska.
Xidhiidhkooda dowladda Somaliland ee la doortay waxa ugu muhiimsan ee ay mas'uuliyadi ka saarantahay waxa weeyaan inay nabadgelyadeennuna ku rakibantay, ku xidhan tahayna inaynu dowladaha aynu deriska nahay aynu si qoto dheer xidhiidhkeenna aynu caalamka la leenahay aynu haddii beedmaayo u karaamayno oo u ilaalino. Geeska Afrika taariikh buu leeyahay. Geeska Afrika iminka Afrika meelaha ugu faqrisan weeyaan. Afrikada Bari way inaga korumar iyo horriinba badan tahay, Afrikada Koonfureed way inaga korriin badan tahay, Afrikada Galbeed way. Sababtu waxa weeyaan Geeska Afrika dowlado aan dadkoodana, yacni waxaa dowlado iska soo horjeeda oo dadkoodii la ciifiyey oo faqri ku la ciifiyey ayaa halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonno qaxoontiga, waxaynu ognahay mar dowlado imika aan midna joogin laakiin dadki joogo in malaayiin qaxoonti ah marna ay halkan joogeen, marna ay dhinaca kale joogeen, 10 sannadoodna u dhaxaysay. Iyagii maanta ma joogaan. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu qiimaha badnayd ee aan kaam qaxoontiya oo xuduudkeenna ka dhisani aanu jirin. Waxay ahayd maalintii xuduudkeennu uu barwaaqoobi lahaa ee dowladuhu ay miisaanka iska saari lahaayeen sidii dadka xuduudku diilin maaha, waa dad. Dadka labada dhinac joogaana labada dowladoodba way leeyihiin, innagana waa yihiin, Itoobiyana way yihiin. Maalintii dadkaasu ay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wanaag ku noolaan lahaayeen, maalintii dowladuhu ay mashaariic samayn lahaayeen, maalintii deeqbixiyaasha lagala hadli lahaa aynu ka wada shiri lahayn intaasoo mashruuc oo lagu korinayo dhaqaalahooda iyo nabadooda ayay ahayd. Maalintii warwar ka soo bixi lahaa ma aha. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda innaga waxaana khusaysa mas-uuliyadda dowladda Somaliland, xidhiidhka ay la yeelanayso dowladaha deriska ah, xidhiidhka iyo xuduudka iyo nabadgelyadiisa iyo dadka korriinkiisa. Xuduudadu waa mid adagoo birah oo nabadgelyoon ka shaqeeya iyo mid horumar ka shaqeeya oo dhaqan iswadaaris ka shaqeeya oo xadaaradu isaga gudbaan.
Dr Maxamed Cismaan Fadal ayaa gunaanadkii xukuumadda Somaliland u soo jeediyey talooyin oo la xidhiidha sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin iyo sidii shacbiga reer Somaliland loo midayn lahaa si meesha uga baxaan tabashooyinka inta badan shacbiga ka soo yeedha.
Waqti badan oo tacab badan oo isriixriix badan oo maxkamada leh oo haddii beedmaayo guurti iyo baarlamaanna galeen ayaa doorashadii lagu cayimay. Doorashadii waqti bay inoo cayiman tahay, waynu diyaargaroobeynaa, waynu ku howlgallay. Waxaa kugu soo baxaysa, waynu wada ognahay inaan ilaa imika la dhammaynin arrintii xeerka baarlamaanka. Madaxweynaha loo keenay, baarlamaanka way soo shirshireen, madaxweynaha u keeneen. Sidii kubaddii ping pong tahay Shiina isku ciyaari jiray ayaa mar dib loo soo laaday, haddana oo la yidhi ayaama dhaweyto waxaa lagu soo celiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Dib baa haddana loo soo laaday, waxaa la yidhi madaxweynaha mar labaad ka shiray oo la soo noqday. Meelaha waxaynu ka maqlaynaa oo nuunudiina soo gaadhaysaa kordhin ayaad maqlaysaa. Waxay la tahay inaanay dadka Somaliland u qalmin in haddii beedmaayo in maanta wixii tacabkaa loo soo galay. Waxaa inagu caan ah oo dhaqan noqotay iminka oo dowladda Kulmiye dhaqan u noqotay wax tacabkaa intaa leeg soo galay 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 inaad maalin si hawl yar isaga maqasho waa la kordhinayaa iyo waxbaa la kala saarayaa iyo dib baa loo dhigayaa iyo.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.